Madashani sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha Rays ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedka xafladani ayaa waxay daarnayd islamarkaasina salka ay ku haysay munaasabada qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxda kana aflaxda machadka Future International College, oo ka mid ah machadada ka howlgala gobolka Awdal, kuwaasi ay ka qalinjabiyeen fagaara ka hadalka ama public speakingka hadba sida loo yaqaano. Tirada cadadka ardaydani ka qalinjabinaysa ayaa waxay dhan tahay 36 arday, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana munaasabadani kala soo qaybgalay gudoomiyaha xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal, mas-uul ka socda shirkadda adeega bulshada ee Telesom, salaadiin, waalidiinta dhalay ardayda ka baxday Future International College, xubno ka mida mulkiilayaasha machadada ka howlgala gobolka Awdal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxaa madasha bafulay maamulka iyo macalimiinta, iyagoona ka warbixiyey doorka ay kaga jiraan gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Inaynu ku abaalmarino, ugu hambalyayno ardayda tan horteena fadhida oo cadadoodu dhan tahay ama tiradoodu dhan tahay arday 36 arday ah. Haddaan soo daadego xagga ardayda private-ka Future, kolley maaha xafladiisii koobaad oo xafladiisii hore iyadna waa jirtay. Sida halkaa idinka muuqatana waa second batchki means waa dufcaddii labaad ee ka baxda macadka kan. Haddii aan nahay macallimiinta Future ama maamulka Future, mar walba waxaanu isticmaalnaa ama waan ku dhaqanaa odhaahda tan ah: "Ha isdhiibina, isdhiirigeli."
Maanta halka aad taagan tihiin ma aha halkii aad odhan lahaydeen waan qalinjabinay. Sidii kasta oo aad ku heli karaysaan inaad cilmigiina kordhisaan, waxaan odhan lahaa raadsada. Kolley aniga naftaydu arday baynu nahay, qof kasta ima wuxuu yaqaano unbuu gudbiyaa. Intaad barateen, insha Allahu tacaala, idinkoo safiira ah bulshada gaarsiiya.
Kooga iyaguna waxaa mikrofoonka ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii lagu soo maamushay madashani, waxayna tilmaameen.
International School caawa halkan loogu qabanayo hotelka Rays ayaan marka hore u hambalyeynaya inuu batchkii labaad ee uu iskuulku soo saaro aynu caawa halkan isugu nimaadno.
Waxaad u fikirtiin dadkeenna u fikira. Haddaad dadka u fikirto, Ilaahay adigana uu ku jannaysinoo qalbigu raaxa kuu gelinay. Waxaadna ogsoonaatiin nabaddu waxaan ku noolnahay. Haddayna nabadi jirin, maanta intan iskuma timaadeen.
Gabdhuhu gaar ahaan waa inay u labistaan sida Ilaahay amray ee wanaagsan, si ay u soo hor istaagaan dadka ay hor istaagaan Islaamka. Runtii waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Maanta la soo koobi karin farxaddayada, maadaama aanu ka qalin jabinay public speaking aman human development sida loo yaqaanoba.
Anigoo ah afhayeenka ardayda kuna hadlaya afka ardayda, waxaan idinku soo dhoweynayaa kolleejka baridda iyo kabidda iyo korinta, baridda iyo barbaarinta hoggaanka iyo haldoorka maanta iyo berri.
Yidhaahdaan maadaama aad baratay xirfadda public speaking, keliya halkaa ku jooji. No, noloshu intaa ma aha. Waxaa la rabaa inaad ka sii dhaqaaqdo.
Nin bur haysta iyo nin biyo haysta allaga isku beego isku baahan yihiin. Markaa Future bulshada wuu u baahan yahay, bulshaduna Future bay u baahan tahay.
Future waa dowladow ku daadahayn, ninkii doondoonta dacar u waraabiya.
Runtii marka koowaad aad naftiida idinkula hadashaan oo marka lagu leeyahay public speaking, dad baa jira fear ama dee cabsi qaba naftooda, ma garanaysaa, aan wax u sheegi karaanin, aan iska dhaadhicin karaanin.
Aad baad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan idinku hambalyaya.
Dhammaantiin waxaan leeyahay, horta Ilaahay cilmigaad barateen Ilaahay horta inagu anfaco, annagana hanaga dhiga waxaad ku faa'iideen mid guul aad ka gaadheen. Future International School private-ka inaad tihiin dad si toosa uga soo baxo pure ah, ha noqonina dad iska magacyaala, laakiinse noqda dad lasoo tilmaamsado una soo tilmaamo dadka halka wax lagu barta Future International School.
Waxaan leeyahay, ha isdhiibin intaad nooshahay, ha isdhiibin intaad nooshahay, sababtoo ah dee tala saaray Ilaahay. Ilaahay waa ku abuurtay, ku dhammaystirtay, ku qaabaystay, ku hagaajistay. Tala saaray Ilaahay, haddana tallaabadaada qaad.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu abaalmariyey ardaydii muddada dheer dadaalka soo waday kana midha dhaliyey mid ka mid ah hadafyadooda. Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.